Ilmaadeeryaalow, shirki laguma gaaloobo, laakiin waxa weeye waa waxuu Ilaahay banaynin weeyaan, waa dembi dhaaf baa Ilahay la weydiisan karaa, laakiin qofku gaal maaha. Qofku hadduu shirki galo gaal maaha. Aayadda gaalisay bal noo soo sheeg. Ta kale labaad hade waxa weeye, ilmaadeeryaalow, halkan waxay ii muuqatay in maaragtay diinta takfiirka in halkan la haysta ani ii muuqatay. Aad baan idin salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan rabay kiliibkan inaan wax yar tacliiqiyo wixii Allah subxaana wa tacaala uu ii qadaro. Waxaana idin sheegayaa ninkan hadda waxaa laga yaabaa inay dadka qaar la yaabaan, laakiin xaqiiqada runta ah, sida waaqica ka jirta iyo xaqiiqada jirta, ninka caddeeyey waa asigaaba la dhihi karaaba. Ninkan hadalkiisi wuxuu ka tarjumayaa waaqica waxa yaallo ayuu ka tarjumayaa. Hadda asigii sidaan buu hadlay, shirkiga laguma gaaloobo yiri, shirkiga akbarka laguma gaaloobo, gaalnimona ma aha. Macnaheeda waxa waaye ninka ku jira kaafir ma aha, waa muslim. Kuwa mararka qaar af ahaan kugu waafaqaya shirkiga waa gaalnimo, ninkii lagu arka waa gaal, ninkan ku hubsado waa gaal ku haya, waaqic markii lasla tago ninkaana ugu run badano. Dhaqanka waaqica ka jira Soomaalida dhexdeedii waa inaysan yacni laba diinood kala haysanin waay. Runta markii la sheego, ilin run unbaa mar walba meel timaada mogta. Soomaalida waxay tidhahdaa run sheeg iyo ruux qaadba lama jeclo, waa la necabya, laakiin runta unbaa meel timaada. Runtaana dadka ku hanuunisa biriga iyo kheyrka. Birigana wuxuu dadka ku hanuuninayaa ila aljanna, sida nabigu unoo sheegay sal alla alay slam. Beentuna dadka waxay ku hanuuninaysaa fujuur, fujuurkuna ila naar. Xaqiiqada dhabta oo waaqica ka jirta, ilaan waaqici waa ka dhalanay, waa kusoo kornay, waa kusoo weynaanay, ilaa haddana waa dhex joognay, waa noolnahay. Ilaahayna wuxuu nagu imtixaamay inaan goobjoog la noqono waaqic noocaana. Aakhirana waa la isweydiinaya ninkii ka been sheega xataa. Waaqica waa sida ninkan uu sheegay wey, shirkiga gaalnimo ma aha waaqic taalla. Af wixii laga dhahay xagga iska dhigay. Ninkii dhahay waa gaalnimo, haddaan ku arko, haddaanba soo ogaado, ilaa aan hubsado, wax walba ha aqriyo qofku. Waaqic maxaa ka jira? Bes ha la isweydiiyo, waaqic maxaa ka jira? Soomaalidu ma kala baraa qaadatay oo ma isku gaalaysiisay? Ma waxaa jira Soomaali gaalnimo darteed lagula dhaqmayo? Soomaali macnaha dad ahlu shirki inay lamid yihiin oo qowmu Nuux lamid yihiin oo reer Caad lamid yihiin oo reer Thamuud lamid yihiin, Quraysh intaysan islaamin lamid yihiin, dad ah dad saas loo ogyahay lagula dhaqmayo, tacaamulkaas leh waaqicii ma jiraan mase ma jiraan? Haddii la isweydiiyo, ninkii run sheegaya waa garanaya, ninkii run sheegaya waa ogyahay inaysan waxaa ka jirin waaqica. Sababtaan kuu sheegayaa, laba sabab baan kuu sheegaya. Sabab koowaad waxa waaye Aljamaaca Alislaamiya eedeyntan iyo ciriirigan iyo magac u bixintan iyo faquuqan maba gasheenba haddiiba dad iyada la mida oo mujtamaca shirkiga ku jira, heer ha ku dhaqmo ama habaal ha baryo ama qaanuun ha qaatee, ka bara qaatay oo bannaanka maro gaalaysay millatu Ibraahim ka maray haddayba jiraan, dhibaatadan iyo culayskan keligood maba saarnaadeenoo can qowsin waaxidin lagumaba soo weerareen. Ummadda intaa la eg culammadeedii iyo caamadeedii can qowsin waaxidin kumaba soo weerareenba haddaysanba keligood ku ahayn baabkan. Magacaana looma baxsheenba. Magaca muxuu ku baxay? Dadkay gaalaysiinayaan waay. Magacaan muxuu ku baxay? Dadkay gaalaysiinayaan ka bara qaateenoo sidii mushrikiinta oo kale ula dhaqmayaan buu ku baxay magacaan. Ma dad magacaas loo bixiyey oo magacaas lagu dhajiyey oo mujtamac lagu ogyahay dhexdiisii Soomaalida geeska maray cibaado aan ku darsanayn miyaa jira? Ma jira waay. Waa been haddaan lasu sheegayn, haddaan been lasu sheegayn waay mogta. Haddaan been lasu sheegayn, arrinta waaqic kama jirto. Mid waa la hubaa, shirk akbar inuu yaallo waa la hubaa, inuu gaalnimo yahayna waa la hubaa. Waxaa kaloo la hubaa Soomaalida inaysan kala go'neen diin ahaan, cibaado ahaan, walaa ahaan, inaysan kala go'nayn, hal ummad tahay is haysata, culammadeeda, caamadeeda, fariqaadkeeda, noocyadeeda, inay hal ummad tahay, mid nin walba meeshuu ka soo gaaro ay dadka muslimiin u yihiin asal ahaan.
Waa arrin cad iyaduna waaqic taallo waay. Dadka guud ahaan kulligood waa muslimiin, ilaa ninkii gaalnimo aan ku arkaan le mana la arki raba hataa kaas. Kuwa ay leeyihin hataa waa ku aragnay, waxay ka wadaan kuwa YouTubeyada fadhiyo oo yiri muxuu ahay Christian baa nahay iyo Soomaali Masiixi baa nahay, kuwaasaa laga yaabaa inay ka wadaan. Laakiin ninka Soomaaliga ah ma gaaloobo, xaqiiqo waay. Iyaga hataa qaarkood culammadood xaqiiqadaas mar iyagoo ka dhawaajinaya waa arkay. Gaalnimadu moogtahay, islaamnimadu ma Soomaalinima? Xasaan Xuseen oo leh waa arkay hataa video isoo ku leh oo la yaaban. Waa runtiis, sida waaqac taallaa taasa. Marmar bay xaqiiqada kasoo fakataa, waa aniga idin sheegnay. Ninkan marka wuxuu caddeeyey shirkigu gaalnimo maa buu yiri. Waayo ninkan marka wuxuu ku fiican yahay mataqaanaa, hadda wuxuu aaminsan yahay shirkiga inuusan gaalnimayn. Maalintuu ogaado inuu gaalnimo yahay wuu dhaamaa kuwan hadda waa gaalnimo gaalnimo ku haya aanse ka baxayn, aanse dadkii ka bara qaadanayn, waa dhaama, waa dhaami lahaa. Saan isleeyahay waay anigu danagayga raajaxa wax waaye, ninkii hadda aaminsan shirkiga akbarka gaalnimo ma aha ku doodaya, berri ka maalin haddii adiladii la hordhigo, Ilaahay qalbigiisu hanuun geliyo, hanuuno oo inuu gaalnimaha aamino, walla inuusan habeen naseexanayn agtoodii, waa ka tagaya, waana ka bara qaadanaya. Innii barii'un minkum buu dhihi lahaa, innii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna buu dhihi lahaa, waa ka tagi lahaa. Marka ninkaan nin xaqiiq. Midda kale waxaan waaqicu ka soo bartay asiga iskama aaminin, wadaaddaa uu sheegay, masaajidada loogu sheegay. Macnaha xagee ka keenay ninkan? Su u dhasho, uu soo koro, uu soo weynaa, masaajid buu joogay, waxbaa loo sheegay, meeshuu wax ka soo qaaday shirkiga inuusan gaalnimo ahayn, wadaadada afkooda unbuu ka soo qaatay. Xagee ka keenaya? Xagee ka keenaya macnaha asugu ilan kitaab gooni uma qornee. Marka dad badan buu xaqiiqada ugu dhow yahay. Markaan leeyahay sababahaasaa meesha ku jira. Ninkan wuxuu yidhi shirkigu gaalnimo ma aha buu yidhi, shirkigu gaalnimo ma aha buu yidhi. Marka shirkiga haddii gaalnimo laga aamino oo inuu kufr akbar yahay laga aamino, diinta islaamka in loogu baxay laga aamino, sida hadda ummadda ay tahay lamaba ahaadeenba, sida hadda ummaddu ay tahay lamaba ahaadeenoo waxbaa kala miirmi lahaa. Waxaa la arki lahaa Soomaali waddankiina isla degan, aadaankiina isla wada, koofiyaddiina isla gashan oo kala beriah baa la arki lahaa. Aljamaca Alislaamiya ka badan baa la arki lahaa. Maxaa Aljamaca Alislamiya keliya loogu dhaleecaynaya hadday jiraan dad baraa qaatay? Maxaa iyaga keliya faquuqay? Maxaa iyaga keliya can qowsin waaxidan loogu soo weeraray? Wax jira maa. Marka arrintu meel kale kama jirto waaye. Baraa'adan iyo gaalaysiintan iyo kabari noqoshada ahlu shirkiga iyo meesha Ilaahay geeyey hala geeyo ah kama jirto meel kale waay. Nimankan unbay ka jirtaa. Nimankan marka magaca lagu dhajiyo waay. Magacan meeshuu ka yimid waaqic sidiisaba waa lagu xisaabtamaa. Aan usoo gudbo marka shirkiga wadaadkan uu yiri gaalnimo ma aha, ma runba? Gaalnimo maaha miya? Isweydiin bay u baahanta lafteeda. Gaalnimo maaha miya? Shirkiga Ilaahay agtiisa muxuu ka yahay? Adiga agtaada ha fiirin, Allah agtiisa muxuu ka yahay shirkigu akbarka ah? Shirkigu wuxuu yidhi Ilahay baa dambi dhaaf la weydiisan karaa, waa sax. Laakiin dambi dhaaf weydiinta shirkiga Alla dambi dhaaf la weydiinaya waa kasoo islaamida waay. Walidaalika baa ambiyada Ilaahay waxaa arkaysaa Qur-aankao dhan akhra, yaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi baa ku jirta. Ambiyada Ilaahay markay tolkood la hadlayaan ahlu shirkiga maxaa ku jira? Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi baa ku jirta. War Allah dembi dhaaf weydiiya una soo laabta kufrigan iyo shirkigan ka soo laabta, islaamka iyo tawxiidka usoo laabta waay. Istikfaar Alle markii la weydiinaya macnaheeda lagama wado farahan laabay, lagama wado sidii inaad dembi gashay oo aan gaalnimo ahayn diinta loogu baxayn gashay, sidii inaad been sheegtay ama aad waxyaabo kale ku dhacday oo muxuu ahayey oo istakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ay kaaga filan tahay. Ilahay inaad dembi dhaaf weydiisatid ood Allah u toobad keentid ay intaa kaaga filan tahay, aysan ahayn diin ka guur diinna u guur. Taas iyo waa kala duwan yihiin ka toobadkeen iyo istikfaar weydiinta shirka waa kala duwan yihiin. Dunuub waxaa la yidhi oo kabaa'ir ama saqaa'ir, kabaa'irta iyadoo toobayba kaa rabaane, saqaa'irta waxaa la yidhi qofku waxaa loogu dhaafaa salaadaha shanta uu tukanayo iyo soonka iyo arrimo badan oo Ilaahay subxana wa tacaala xasanaad qofku uu sameeyey oo sayi-aadka loogu tiraya waa jirta. Laakiin waa qofkee? Waa qofka muwaxid ah oo albaraa'atu min ashirki wa ahlihi laga helay waay. Qof shirka akbarka dhex fadhiya ma aha. Marka istikfaarka iyaduna intaasaan ku fasirayna, waxaan leenahay wadaadku waa runtiis, waa se haddii tafsiir saxa la saaro. Istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh bimacnaa aslimuu waay, aslimuu waay, watabara'uu min ashirki wa ahlihi, ka bara'a qaata waay, ka baxa gaalnimadan iyo kufrigan lagu jiro waay. Ujeedku waa saase, maaha faraha laaba, maaha faraha laab meeshaada fadhi diintaada hayso maaha.
Faraha laaba tolkaaga iyo kabtaada dhexdaa loogu jiraa maaha, saas maaha, saas maaha. Hawsha waa ka weyntahay intaas. Dunuubta faraha in la laabo, Ilaahay istikfaar loo weydiiyo mudan, iyo mid in diin aad ka baxday diin kala gashid mudan, waa kala duwanta, waa kala duwanta macnaa waa in la kala dareemo iyaduna taas macna. Shirkiga marka gaalnimo ma ah buu yidhi asiga hadda inuu gaalnimo yahay waxyaaba ku tusaya waxaa ka mid ah adilo fara badan baa ku tusaysa. Shirkiga Allah wuxuu yidhi ina ashirka la dulmun cadiim, qofkii sameeyana rabbigiisu dulmiyey dulmi cadiim ah, dulmi aad u weyn buu rabbigii dulmiyey. Maxaa kuu soo haray? Allah wuxuu yidhi aniga maba dhaafabo, asiga budo gooni u tumanaa laga dhigay. Shirkiga akbarka waxaa laga dhigay budo gooni u tuman, midkii Soomaalida ay dhihi jirta gaar buu u tuman yahayba. Dunuubtii kale dhan inta laisku darayba asiga keligiis kafadda xaggaa la saaray. Waxaa la yidhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, keligiis halkaa la dhigay. Markaasaa la yidhi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, liman yashaa, qofkii Allah u doono. Dunuubta kale Ilahay waa dhaafaya, ciddii la doonaa loo dhaafaya, cidda kale inta lagu soo ciqaaba laga soo bixina naartii waay. Dad baa naar laga bixiya haddaa maqashaan mushrikiin iyo munaafiqiin ha moodina, waa dad ahlulkabaa'ir ahaa oo muwaxidiin ahaa waay. Alla keliya caabudi jira, aan u shariig yeeli jirin. Mushrikiinna meesha Ilaahay mariyey mariyey bay ahaayeen oo qori iyo qiiqii ka dhigay. Marka iyaduna aayad labaad daliil u ah waa inuu gaalnimo yahay. Kufriga akbarkana waa lamid ogow, isaguu raacaya. Maxaa soo haray? Kufriga akbarka inuu raacayo daliilkeeda aan idin siiyo. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi huma maatuu wahum kufaarun, balad u fiirso, falan yakfira allaahu lahum, Ilahay u dhaafi maayo. Maxaa kaloo daliila? Waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min asamaa, qofkii Alla u shariig yeela wuxuu lamid yahay inuu samada ka soo dhacay. Fatakhdafuhu dayru aw tahwii bihi riixu fii makaanin saxiiq, si shambire inay dafeen hilibkiisii, aw tahwiibi ama dabeyl ay ku ridi fii meel aada u fog. Sidii ninkaas aan nolol iyo caafimaad iyo fayoobi loogu rajaynayn meeshuu ka soo dhacay markii la fiiriyo, baan qofka shirka akbarka samaynaya islaamnimo iyo iimaan iyo camal saalix midna loogu rajaynayn, wixii dhan waa baaba'ayaan. Waa daliil saddexaad waay inuu naaqid yahay, aayaddaas waa laga qaatay. Daliilka afraad waxa waaye ambiyadaba in looga goodiyey, walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Waa daliil afraad. Shirkiga marka abcadu dalaal baa lagu tilmaamay. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lah waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Shirku lictiqaadka iyo shirku litibaac labada aayadood bay kaaga caddahay inay yihiin abcadu dalaal, baadi midii u fogeed. Adiladaas marka hadda aan akhriyey waxay daliil u yihiin in shirkiga akbarka uu gaalnimo yahay, gaalnimada ti u darneed inuu yahay. Maanaa bani aadamka dhan waxa lagu haystayba isagaa u badnaa. Maanaa Fircoon iyo ummadiisii Qur-aanka dhan haddaa akhrisid hadda gaaladii waaweyneedo le waa Ilahi subxana wataala noo sheegay in la halaagay kulligood, waxaa ku caddaanaysa in shirki akbar lagu haystay. Maanaa mawduucan ii saamaxaynine kulli waa idin tixi karaa. Hadda intaan kasoo bilaabo qoomu Nuux waa ku keeni karaa ilaa Nabi Maxamed sal ly slam qoomamkii la halaagay in lagu haystay shirka akbarka labadiisa nooc, weliba adila qur'aana, hay adila Qur-aanka kariimka ka mid a waay. Wax la inkari kara maaha, wax la fududaysan kara maaha, wax waa daciif la dhihi karo maaha. Tusaale haddaan usoo qaato kuwa ugu daran Soomaalida hadday maqasho ay hadda isla markay boodaan oo Fircoon iyo Fircoon wa aalihi qoomkiisii raacay oo gaaloobay, Fircoon daaquudka u ahaa, maxaa lagu haystay? Shirkigaa lagu haystay, shirkaa lagu haystay. Maxaa u daliila in shirka lagu haystay? Mu'minkii aalu Fircoon yaktumu iimaanahu, khudbadiisa waxaa ku jirta hadalka dheeraa uu kula hadlaya waxaa ku jirta: wayaa qowmi maa lii adcuukum ila annajaati watadcuunanii ila annaar. War talow maxaa idinku dhacay? Anna badbaadaan idinkugu yeeray, idinkuna naar baad igu yeeraysaan, say wax u jiraan uu yidhi. Ma waxaasaa wax la siisiista ah? Ma waxaasaa wax lasugu dulqaata ah? Say wax u jiraan uu yidhi. Anna waxaan idinkugu wacayaa aan badbaadno, idinkuna naar. Waa fasiray marka hadalkaas. Hadalkaas tafsiir buu u baahan yahay. Maxaad ka wadaa baa la dhihi karaa. Tadcuunanii liakfura billaahi wa ushrika bih. U fiirso hadalkaas. War waxaad igu yeeraysaan buu yidhi inaan kufriyo oo aan Alla u shariig yeelaad igu yeeraysaan. Wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Cafwan, waxaa ku jirta tadcuunanii liakfura billahi wa ushrika bih maa laysa lii bihi cilm, waxaan cilmi u lahayn. Wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar.
Dhammaan saasay ahayn. Qowmu Nuux, reer Caad, reer Thamuud, kuwii kufaaru Misra fii cahdi Yuusuf, kulli waa lasoo tixi karaa adilada Qur'aanka caddaynaysa shirkiga in lagu haysta ee Allah inuu jiro ay garanayeen, shirkiga in lagu haysta macnaha. Marka shirka akbarka, marka adiladaas oo dhan waxay daliil u yihiin inuu gaalnimo yahay. Ummadihiin asigaa lagu halaagayeyba, ummadihiin asigaa lagu halaagayba. Gaalnimo ma aha marka lama dhihi karo waa gaalnimo. Qofkii ka aamiina marka oo rumeeya inuu gaalnimo yahay, ummaddu uu ku arko ula mucaamulo maayo sidii inay muslimiin yihiin, ula dhaqmi maayo. Wuxuu ula dhaqmayaa sidii in ay mushrikiin yihiin buu ula dhaqmayaa. Cidda ku eedeysana iyadaan islaam fara ku haynba, ciddii magac uga bixisa oo ku eedeysa, waa saabi tiraahda ama waa takfiir tirahda ama waa khawaarij tiraahda, isagaan fara ku hayn islaamkii maana ma fahminba. Inuu fahmo u baahan yahay, ma fahminba maana. Alinsaanu caduwun limaa yajhal waay, wuxuusan garanayn. Shirkigaas marka inuu gaalnimo yahay sidaa nooga caddaatay, waaqicana ma ka jira mise kama jiro waa masale kale, iska huba adiga inuu waaqic ka jiro. Marka Aljamaca Alislaamiya iyada keliga ma sheegaysee, dadkii kasoo horjeeday hataa albaraa'atu min ashirki wa ahlihi laga weysanaa baaba sheegaya inuu jiro. Waa jiraa bay kuleeyihin. Waa maqlahay shalay habeen hore iyo kuwa su-aalo la weydiinaya meeshaan, shirkiga ma jiraa wadanka, ma yaalla mise waa yaallaa? Waa qirayaan, maana ma diidi karaan. Waxaa la yaab leh, waayadii hore waxay ku doodi jireen, hadba waxbaa isbedela. Waayadii hore waxay dhihi jireen, waxay ku doodi jireen dadku laa ilaha bay leeyihin, shirki waa ku jiraan waa ognahay, laakiin laa ilaha bay leeyihin. Tii markii lagala hadlay oo lagala hadlay oo lagala hadlay in badan oo badan hadda waa kasoo durkeen. Haddana waaye dhex waxay ku doodi ballaabeen, waa runtiino laa ilaha illahu nin yiri shirki akbar nin ku jira isma galaane, ambiyaaba ka buri laheede, dad kale way ka buraysaa, laakiin dadku waa jaahiliin say leeyahay bay ku doodi jireen. Haddana muddo dheer, muddo dheer waxaa laga fujin waayay dadku waa juhalaa, waa jaahiliin, ilaa inkastoo hadda ilaa ay hadda dad haysta ay jiraan. Haddana adile waxaa loo keenay, war dadku way gaaloobi karaan iyagoo jaahiliin ah. Qur-aankaa sheegaya, maxaa tala ah? Qur-aankaa sheegaye, maxaa tala ah? Qofka in shirka lagu tilmaami karo isagoo aan waxba ogeen, aayad qur-aan caddeeyey: wain axadu min almushrikiina istajaaraka, mushriknimadiisa banaanka la dhigay. Markaasaa la yidhi faajirhu xataa yasmaca kalaama Allahi uma abliغhu ma'manahu dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Qowmun laa yaclamuunna waa yihiin, ahlu shirkina waa yihiin. Isqabadsii adugu adaa dhahaya jaahil ma gaaloobe. Ismu lmushriki habata qabla arisaala, hadalka Sheikhulislam Ibnu Taymiya. Fariiqan hadda adiladii Qur-aanka iyo sunnadii markii la keenay iyo aqwaasha ahlucilmiga, jaahil inuu gaaloobi karo oo jahliga iyo gaalnimada inay isla dhashaanba hataa walaalo yihiin marar badanba, inta badanba jahliga iyo gaalnimadu waaba walaalo, qariinaani waayaba. Qowmu Nuux markuu Ibnu Cabaas ka hadlay xadiiska Bukhaari ku yaallay, muxuu yidhi? Xataa idaa halaka ulaa'ika wa nusiya alcilmu, cilmigii markii la hilmaamo jahlo faafay baa cubidat, inta cilmiga noolaa loomaba dhowaan shirkigii. Markaasaa cagsi ka dhigeen wadaadadii, waxay yidhahdeen jahligu gaalnimadaasaa difaacaba, maba soo geli karo, waaba iska celinayaaba. Marka hadda waxay keeneen marka waayadan dambe, hadda waxaan maqlayaa baryahan, waxaan maqlayaa annagaba bera baan ka nahay, idinka oo kale leenahay beraan ka nahay. Marka hadda waxaa timid been cad in la sheego oo ah idinku ma ka bara qaadatena, annagana waa ka bara qaadanay mushrikiinta. Aaway kuwa ka bara qaadateen? May, haddii la arko hadda maba haya, haddaan arko laakiin waa ka bara qaadana. Arrinta sax maya marka? Maya, waa ragga iska celi bis. Sax maaha, sax maaha, sax maaha, kama bara qaadan, waxba kama jiraan, huf iyo hal kama jiraan buu dhihi jiray saaxiibkii Abu Caish. Waxba kama jiraan arrintu. Waxa waaye arrintan ma jirto, waayo waaqic kama jirto. Hadday ka jirto Aljamaca Alislaamiya cadaadiskan ma gasheenba, magacaana looma baxsheenba, lamana faquuqeen, aan qowsin waaxidina laguma soo weerareen. Hadday arrintaa dad baraaqaatay ma jiraan, ma jiraan, xaqiiqo waay arrintaa, run ma. Marka waa ka beranahay, waa ka beran, waa la iska leeyay. Muxuu ka beri noqdaa? Muslimiin uu ka rumaysan yahayba, ma muslimiin baa laga beri noqdaa? Dhinac kale haddana ka galaysaa, ma dareemayaba. Waa ka beri ahay markuu ku leeyahay oo soo leedahay waa muslimiin kulligood ilaa hal hal haddii la arko. Maxaa ka beri tahay adigu marka? Hawadaas miyaa ka beri tahay? Marka arrintu waxba kama jiraan. Ninkan marka waaqic buu ka tarjumay, xaqiiqadu sheegay. Shirkigu gaalnimo ma aha la rumaysan yahay inta badan. Kuwa kuleh waa gaalnimono, sida gaalaha loola dhaqmo la yiri ula dhaqmi maayaan. Cidda ula dhaqantayna waa iyagii eedeeyay oo magacyo u baxshay. Warkaasoo dhan waa in lala socdo, warkaasoo dhan waa in lala socdo, aan la isdhegatirin.
Aan la isdhega tirin. Hal mas'ala bisaan ka jawaabaya, hal mas'ala ii hartay waan maqmaqlaayay, kiliibkana ma hayo, aan ku dul qaban lahaana ma hayo. Mas'alaan ka jawaabayaa oo aan shalay meeshaan ka maqlay. Masaladaasuna waxay ahayd, wadaad baa wuxuu yidhi, hadda magaciis ma aqaaneen, wuxuu yidhi hadda kitaabka waa laisku xukumaa buu yidhi. Annagoo Muqdisho joogno baan Toortoorow u aadnay, qaar waxay aadeen buu leeyahay, muxuu ahay, meel hebel, meel fulaan, meel fulaan, meel fulaan baa la aadayo, kitaabka waa laisku xukumaa. Xaqiiqatan masalada waana laga dooday, gruubka mar baa loogu dooday, dad su-aalo laga weydiiyo ka jawaabi waayeen, waa maqlaayay. Hal su-aal baa isweydiin mudan marka. Mathalan qof baa, tusaalaan idin siinayaa, bani aadamka tusaala wax lagu fahamsiiyaa. Mathalan qof baa waxaa laga weysanaa inuu ahlu shirkiga ka bara qaataa laga weysanaa, tusaale waaye. Qof baa waxaa laga weysanaa inuu ahlu shirkiga ka bara qaato oo uu gaalaysiiyo, millatu Ibraahim ka raaco oo tawxiid iyo helkiisna uu xigsadaa laga weysanaa. Marka hore ahlu shirkigu u doodi jiray, usanna ka bere ahayn, cidda ka bara qaatana khawaarij iyo magacyo baas uu u bixinayo u yaqaanay. Sidii saa loogu ogaa oo mowqifkaas asludiinka wax burburinaya loogu ogaa ayaa waadama waxaad maqashay asigoo leh, war nimankii saas dhihi jiray iyagoo tukanaya lasoo arkay baa la yidhi. Tusaalaan ku siinayaa, iyagoo tukanaya lasoo arkay, arrintiina waa lagu ogaa. Awalna waddanka waa laga tukan jiray, tukashaa jirta. Waxaa lagu yidhi iyagoo tukanaya lasoo arkay, ama waxaad maqashay iyagoo tuug gacan ka goynaya lasoo arkay, ama iyagoo qudaacu duruq ceersanayo baabi'inaya lasoo arkay. Maxaad leedahay? Waxaad leedahay, war heerdhe, hadda ninkii waagii anigu waxaan ku ogaa masale asludiina asigoo ay ka burbursan tahay, albaraa'atu min ashirki asigoo laga weysan yahay baan ogaaye, dad buu gacan ka gooyey, gacan goynta islaamnimo kama ballaabatee, zaani baa la rajmiyey, islaamnimadu kama kacdee, meel kale ka soo ballaabataaye, ninka asigoo asludiinka eber ka yahay aan ogaaye, war asludiinkii ma u saxmay? Waxaan ahayn miyaad dhahaysaa? Wax kala dhihi maysid. Asludiinkii ma u saxmay unbaa kuu soo baxays. Hadday ku caddaatood baaris ku samayso asludiinka inuusan u saxmin ilaa yowmina haadaa uu ahlu tawxiid colaadanayo, ahlu shirkina gadaal marsanayo, hadday kuu caddaato waa tukaday iyo koofiy buu qabay iyo nin tuuguu gacan ka jaray, waxba adigu waxba kuuma aha, waxaasoo dhan waxba kuuma aha. Waxaa wax ku ah asalkii aad ku ogaad waagii hore, ma ka baxay ninka mase kama bixin, ma iclaansaday inuu ka islaamay mise ma iclaansan, intaa uun ka sug. Marka meesha hoose yaan wax.